Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo galabta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa ku baaqay ciidamada ammaanka ee Puntland inay adkeeyaan ammaanka, isagoo si gaaran uga digay ciidamo la sheegay inay kasoo baxeen fariisimo hore ay ugu sugnaayeen kadib isbeddelka maamul ee ka dhacay Puntland.
Runtii inaan ugu celiyo ummadda reer Puntland sidii doorashadoodu ay ugu dhacday oo ahayd doorasho xora oo xalaala, sidii lagu yaqaanay Puntland ayuunbay doorashadaasi u dhacday. Marka hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan kale oo rabaa inaan raaciyo reer Puntland meel kastay joogaanba, hadday tahay dadka shicibka iyo hadday tahay ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan leeyahay dadku haysdejiyeen. Waxaan umalaynayaa berigii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkii aada u murugoodeen oo aad yani mooday dadki way kaceen. Dabeedna waxaan u malaynayaa Abubakar baa wuxuu yidhi: "Man kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun wabaaqiyun, waman kaana yacbudu Maxamed fa ina Maxamed qad maat." Maanta siday u eg tahay dad hadhadlaya iyo meelo mudaharaada iyo waxyaaba caynkaasaa la sheegayey. Maaha caado laynagu yaqaanay, maaha wax loo baahan yahay, maaha wax laynaga qaadan karayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Puntland waxaa waajib saaran ah iyo mas-uuliyad sidii yani dadka iyo dalkaba loo dejin lahaa. Waxaan ku talinayaa ciidamada iyo shacabka meel kastay joogaanba inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo, in la ilaaliyo kala dambaynta, in la ilaaliyo dowladnimada.
Injineer Camey ayaa sheegay inay isbedeleen shakhsiyaad, balse dowladnimada Puntland ay sideedii tahay, loona baahan yahay in lala shaqeeyo dowladda cusub.
Sidaasun baynu wax ku wada noqon karaa. Hana la joojiyo haddii ay jiraan waxyaabaha waxbaa la sheegsheegaya, haddii ay jiraanba ha la joojiyo shaqaaqooyinka iyo waxyaabaha socda. Aniya Cabdiweli waana la bedelay, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cusmaan, Axmed Karaash yaa dee yimi. Labada iyadoon baa isbedelay, laakiin afarta iyadoon baa isbedelay, laakiin wax kale oo Puntland isbedelay haba yaraatee ma jirto. 20 sannadood baynu dowlad ahayn, 20 sannadood baynu laynaga doonayaa dhaqankeedii inaan yeelano. Horey waxa aan u dhicin hadeerna inay dhacaan looma baahna. Waxaan codsanayaa oo ciidamada qalabka sida noocay doonaan bahaayaan ka codsanayaa in la isdejiyo, ciidan walibana aaggii loogu talagalay iyo meeshii ay joogeen inay joogaan. Dadweynahana waxaan leeyahay dhulka idinkaa leh, cid idinku haysataana ma jirto. In markaa yani waxaan loo baahnayn la sameeyaa waxay keenaysaa un sumcad xumo iyo karaamo xumo. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Wuxuu hambalyo u diray madaxda cusub ee loo doortay xilka madaxnimo ee Puntland, isagoo sheegay inay la shaqayn doonaan.
Runtii yani waxaan kolley u qabanayaa wax ooyaan yes, ciidamo meelaho ay joogeen ka soo baxeen baa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa dad magaalooyin ka qaylqaylinayo dee mudaharaadayaa la sheegayaa. Sababtana weli lama garan, laakiin dowlad cusub sacab iyo waxaa lagu soo dhaweeyaa durbaan baa lagu soo dhaweeyaa. Taasun baanu filaynaa, wax kale runtii ma aanaan filayn. Wada shaqayntii 5ta sano ee aan u soo shaqaynayay Puntlandna runtii waa ku qanacsanahay. Reer Puntland oo dhan baan ku qanacsanahay, uga mahad celinaya wada shaqayntii iyo walaaltinimadii iyo qadarinta aan ku haystay. Weliba tii la mid ah ayaa loo baahan yahay 5ta sannadood soo socota, weliba in lasii laba jibaaro, maadaama waxyaaba fara badan oo dhibaatooyin fara badan iska jiraan caalamka, in lasii laba jibaaraa fiican.
Injineer Camey ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay mudaharaadyo la sheegay inay magaalooyinka qaar ka dhaceen, wuxuuna ku baaqay in dowladda cusub lala shaqeeyo si wada jirana loo taageero.
Haba yaraata hase badnaatee, waxaana taa daliil u ah sida aan haddeer u hadlayo oo aanan marnaba ku qanacsanayn waxyaabaha la sheegaya ee laleeyahay waxbaa dhacdhacaya, aanan runtii ku qanacsanayn, filaynin, caadana inoo ahayn. Taasaa waxay kuu xaqiijinaysaa marnaba inaanaan diyaar u ahayn. Waxaan dareemayaa Cabdiweli laftiisu inuusan diyaar u ahayn inuu turtureeye. Saxaafadan mid lamida yuu madaxweynuhuna qaban doonaa insha Allah biidn Illahi tacaala.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.